Insha Allahu tacaala waxaynu u gudbaynaa mowduuceennii labaad oo ah ahdaaf takwiin alusrati fi lislaam, ujeedooyinka islaamiga ah ee loo aasaaso qoyska, oo uu inoo soo jeedinayo Sheekh Maxamed Bare. Falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، موضوع sibuu xidhiidh ula leeyahay mowdiicuu hadda sheekhu inoo soo jeediyey, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay wadaagsadaan. Sheekhuna si faahfaahsan oo qurux badan buu u soo jeediyey. Sida awgeeda waxaynu isku dayi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, meelaha qaarkood inaynu iska soo koobno. Laba qodob uun baan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Mid ku saabsan yoolalka ugu muhiimsan oo diinteennu guurka iyo usrada ama qoyska samaynteeda ay ka leedahay, oo aynu lix dhinac ka istaagi doonno haddii Ilaahay idmo. Qodobka labaadna waxaynu si jalleeco ah oo aynan ku raagaynin haddii Ilaahay idmo u fiirin doonnaa yoolashan lixda ah oo diintu inoo dejisay iyo wixii ka badana diintu dejisay ee qoyska samayntiisa ku saabsan. Dadkii ka leexday oo hadda inagu reer galbeedku inoo matelayaan, markay ka leexdeen waxa ay gaadhsiisay iyo natiijada qadhaadh ee ay ka dhadhamiyeen. Si guud waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya oo qof kasta oo caqli lehna uu dareemi karayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisu wuu fara badan yahaye, basharka oo abuurkiisa ka mid ah tarankiisa iyo kororhkiisa iyo badashadiisuba qoyska iyo samaysankiisa uunbuu ku xidhan yahay. Qoysku markuu samaysmo uunbuu makhluuqa iyo basharku gaar ahaan uu tarmaa. Si guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka nidaam labalaba ah buu u dejiyey. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba sinfi ama laba qaybood buu ka dhigay. Waxyaabaha faraha badanee cumuumka aayaddan soo gelaya waxaa ka mid ah basharkaoo bini aadam ah. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Labaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga abuuray oo waa in lab ah iyo in dhadig ah. Isutagga markaa labka iyo dhadigga baa waxaa ka samaysma qoys, kadib bay carruurtu timaadaa, kadibna waxaa dhashay inuu qoyskaasi isi soo gaadho oo waxa ay yidhaahdaan hadda ragga qaarkood oo ka hadla usrada iyo qoysku al usra almuwasaca. Saddex jiil hadday isi soo gaadhaan, jiilka awoowaha ah iyo jiilka aabbaha ah iyo jiilka carruurta ah, ilaa saddexdaa jiil baa mujtamacaadka iyo bulshooyinku dhammaantood, ama bulshooyinka muslimiinta ha ahaadeen ama bulshooyinkii intaan hadda xadaaradan reer galbeed ee qaabka kale u samaysay qoyska aysan iman ha ahaadeene, ilaa saddex afar jiil baa isi soo gaadhi jiray. Qoysku markaa intaasuu ku unkami jiray, in ku dhex noolayd oo qaraabo iyo xidid ahina waa jiri jirtay. Badashada markaa bini aadamku wuxuu marhuun u yahay oo ku xidhan yahay hadba sida qoysku u samaysmo iyo hadba sida qoysku u bato. Walidaalika buu qoysku wuxuu yahay bini aadamka noociisu ama insaanka noociisu si uu u sii jiro inuu qoysku samaysmo shardigiisa koowaad buu u yahay. Waa midda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu fiirinayey xadiidkii Macqil binu Yasaar uu lahaa ninbaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, qof dumar ah oo qurux badan oo reer nasab ahna ka soo jeeda baan arkay. Gabadhaa, Nebi Allow, hal ceeb bay leedahay oo carruur ma dhasho, ma guursadaa, Nebi Allow? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: May. Ninkii waa tegay oo mar labaad buu haddana ku soo noqday Nebiga sal alla alay wasalam. Nebi Allow, gabadhii ma guursadaa? Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: May. Haddana waa ka tegay oo mar saddexaad, waa nin waxayaaneh, nin meel u caddahay meel ka madow soomaa, nin gabadh u caddahay qurux badan oo reer nasabe ka dhalatay weeye. Marka Nebi Allow, gabadhii waana qurux badan tahay, reer cajiibana waa ka dhalataye, gabadhii ma guursadaa? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Maya, ha guursanina. Markaasuu talada raaciyey. Wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Tasawaju lwaduuda alwaluuda. Gabadha marka aad qoyska iyo xaafadda la joogana isjeclaysiisa ninkeeda, isjeclaysiintaasina waxay shardi u tahay reerku inuu qoysku inuu sii dhisnaado, ama waxay u tahay dhammaystir, haddayna xataa shardi u ahaanin qoysku si xaragale inuu usii dhisnaado. Alwaluuda ee dhalmada badan.
Marka nebigu sal lay slam, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la yimaado waxaan rabaa ummaddeedu inay noqoto ummadda ummadaha ugu badan. Waa qodob meesha ku jira. Waxaa kaloo meesha ku jira macno ah oo xadiiska nebigu sal lay slam uusan sheegin, hadda gabadh aan dhalaynin haddii dadku ay dhalma-aan noqdaan ama cid aan dhalaynin isguursadaan, markaasi waxaa soo koobmanaya fursaddii dadku ay isku dhali lahaayeen, fursaddii bini aadamku uu ku badan lahaa ama makhluuqaadkan basharka ahay ama jinsiga basharka la yidhaahda uu ku badan lahaabaa soo koobmaysa. Yoolka koowaad oo markaa diintu ay ka leedahay qoyska samayntiisa badashadeenna weeye. Caalamkan innagaa khulafo ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray innagu wuxuu inooga dhigay khulafo oo maamulkiisa iyo katalintiisa iyo istithmaarka iyo maradhashigiisaba innagaa u ah. Innagu marka haddaynu soo koobmanno, soo yaraanno, marka dambe waa baaba'aynaa, caalamkanina waa inala baaba'aya. Si markaa aynu isu sii jirno khilaafadii dhulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo xil saartay in ay u sii jirto, waa inaynu badanno. Badashadaasi markaa waa yoolka koowaad oo aynu odhan karayno waa loo jideeyey qoyska samayntiisa islaamka. Waa midda labaade, dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lagu caabudaya. Qur-aanka meelo badan markaad akhriso iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii aynu nidhaahno qoyska samayntiisu wax xikmad ah oo aynu hadda garanayno oo ku jirta maba jirto caqligeennu keenaya, haddaynu nidhaahnaba wayba jiraan xikan badane. Waxa keli ah oo inagu filan inaynu qoysas badan samayno ama qoyska iyo yegleelitaankiisa aynu dhidibada u aasno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisu inay ku jirto oo waxaynu Ilaahay ku caabudayno, ajar aynu ku dalbayno inuu yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidu Caaisha cinda Ibni Maaja waxaa ka sugan inuu yidhi: annikaaxu min sunnatii, guurku waa sunnahayga, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnahayga diida oo naca, aniga hadyigaygii iyo sunnahaygii nin haysta ama waddadii saxnayd ee aan ku taagnaa mid ku taagan ma aha, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay. U fiirso, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ajar goonni ah u sheegay guurka iyo qoysku waxa uu ku dhisan yahay sifooyinka ugu gaarka ah ee ugu khaasaysan oo sifada galmada ah, qofka iyo xaaskiisu, ninka iyo xaaskiisu inay isu tagaan. Inta kaleo dhan marka laga yimaado, waxaa ku jira qoyska ta'aalufka iyo mujtamaca dhismihiisa iyo carruurtan la dhalayo iyo tacaawunka iyo isu kaalmeyn. Waxa o dhan marka laga yimaado, biyaha shahwada ee labada qof ee isqabaa ay gudanayaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam ajar inay cibaado inay tahay inoogu sheegay. Wa fii budci axadikum sadaqa, inuu ninku xaaskiisa u tago sadaqa iyo ajar weeye. Markaasay saxaabadu laftirkooda iyagoo yaaban oo leh, oo nebi Allow, ma annagoo shahwadayada gudanayna? Ila nin kastaaba xaaskiisa markuu u tegayo dee sadaqa ma niyeysna badanaaba, wuxuu niyeysan yahay biyahan gubaya oo kululaynaya inuu iska khafiifiyo. Gabadhuna waa la mid uun. Qof sadaqa iyo cibaado goonni iyo ajar niyeysani ma jiro. Marka annagoo iskala fududaynayna baanu ajarna helaynaa miya? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, hadduu ninku gabadh xaaraan ugu tago, gabadha iyo ninkaasi dembi ma kala mudanayaan tagmadaa isu tageen? Ha, waxaa la mid ah markaa inuu ninku xaaskiisa ugu tago si xalaal ah, ajar buu sidaasoo kale ka helayaa. U fiirso, qoyska si goonni ah waxaa dhex dhacayaa badanaaba meelo badan waxaa laga fadila wixii meelo kala dhaca. Sadaqo waxaa ugu fadli badan buu nabi sala allahu calayhi wasalam yidhi qofku wuxuu reerkiisa iyo carruurtiisa ku caawiyo. Afdalu diinaari diinaarun yunfiquhu arajulu calaa ciyaalihi. Diinaar la bixiyo, diinaarku lacag la isticmaali jiray waagi hore, dahab laga samayn jiray weeye. Lacag la bixiyo waxaa ugu fadli badan, ugu wanaag iyo ajar iyo khayr badan midka uu ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa ku bixinayo. Wuxuu leeyahy nebigu sal ly slam fi xadiidi Almiqdaad ibni Macdi Karib: wamaa anfaqa alrajulu calaa nafsihi wa ahlihi wa khaadimihi fahuwa sadaqatun. Ninku wuxuu naftiisa ku bixiyo oo ku quudiyo, carruurtiisa iyo xaaskiisa waxa uu ku bixiyo iyo ninka qofka u shaqaynaya wuxuu ku bixiyaa, fa huwa sadaqatun wa sadaqo. Haddaba samaynta qoysku waa cibaado ka mid ah cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey inaynu ugu dhowaanno oo aynu ajar kaga doonno. Waa qodobka labaad. Waa midka saddexaade, waxaa ku jira yool akhlaaqda bulshada ay ku dhismanayso. Akhlaaqda bulshadu qoyska jiritaankiisay ku dhisantaa, leanna bulshadu waxay ka aasaasantaa dad uun qoys ka yimi. Bulshadu waa ninka iyo xaaskiisa oo isu tegay iyo carruurta ay rabeeyaan. Ninka iyo xaaskiisa marka waxa iyagu ay isu sheegsheegayaan iyo waxay iska waaninayaan ka nimaadno, hadhow bulshada waxa samayn doona ee xaasaska iyo ragga, waxa la yidhahdo dumarka qaba, iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimada iyo ganacsatada noqon doona waa carruurta xaafadda lagu rabaynaya hadda weeye.
Qoyskani markaas samaysankiisa iyo jiritaankiisu wuxuu ka qayb qaadanayaa carruurtaasi inay yeeshaan hadhow akhlaaq wanaagsan oo ay kula dhaqmaan rabbigooda, naftooda iyo bini aadamka inta kaleba. Hadduu mid u shaqaynaya noqdo iyo mid isaga uu u shaqaynayo haddii uu noqdaba. Laakiin hadduuna qoysku jirinin oo carruurtu ay orfana yihiin oo meelaha bannaanka gidaarada ay seexdaan ama cid dar yeesha haba yaraatee aanay jirin, oo laga yaabo xadaano weyn oo qof ka shaqaysanayo laftarkiisu carruurtan caatifo iyo jacayl goonni ah aan u qabinin, oo lagaba yaabo xataa inuu karahsanayo shaqadan uu wado lagu aruurinayo oo halkaasi ay waxaa la yidhaahdo ku noolaanayaan, dadka halkaa hadhow ka dhalanaya akhlaaqdoodu badanaaba dadka ugu liidata bulshada bay noqotaa. Lidaalika wax allaala iyo wax hadhow dhib bulshada ka dhexdhaca, hadduu dhibkaasi dhib dhiig noqon lahaa, hadduu dhib zina noqon lahaa, hadduu dhib dhac hore noqon lahaa iyo waxa la midka ahiba, dad noocaas oo kale ahi way uga dhow yihiin. Ilaahna subxaanahu watacaala cidduu doonu hanuuniyaay way uga dhow yihiin carruurta waalid soo rabeeyey oo soo tarbiyeeyey oo jidka saxan soo tusay way uga dhow yihiin. Hadda ma lihin carruur soo rabuuday oo guri ku soo kortay weligood ma dhici karayso inaysan xumaan sameyn. Kuwo laga yaabo gidaarkaa mid gidaarkaa ku korayna markastaba khasab uma aha inuu xumaan sameeyo, laakiin waa sida loogu kala dhow yahay weeye. Shareecaduna badanaaba waxay fiirisaa waxa qaalibka ah iyo sida maslaxadda guudi ay ku jirto, laakiin waxyaabaha naadirka ah ee marmarka ah shareecadu badanaaba ma fiiriso. Qodobka saddexaad weeye, waa midka afraade. Bulshadu waxay wax isugu tahay qoys. Haddaanu qoys jirin yaa wax isu ahaan lahaa? Xaggee bay carruurtu aadi lahaayeen? Qaraabadu xaggee bay aadi lahaayeen? Xididku xagguu aadi lahaa? Bulshada wax isu ahaanshaheeda iyo mujtamac sidiisaba dhismihiisu waa qoysku, soo maaha? Intayna masjidkaa fadhidaa nin kastaaba xaafad buu ka soo toosay, qoys buu ka yimi. Sidaa awgeeda baa macnayaasha keenaya inaynu tacaawun iyo isu kaalmayn nimaadno way ka badan tahay badanaaba mujtamaca qoysaskiisu markuu udub adag ku taagan yahay, marka mujtamac iyo bulshadu ay tahay dadka tirtirsan. Qoysasku inay isu hiiliyaan, asaaska la isugu hiilinayaa uu yahay asaaska dabcan qoyska ka soo dhismay ee marka dambe qabiil yimid, ee marka dambe bulshadiiyo qowmiyad yimid, sidaasoo kale in la isugu hiiliyo oo wax la isugu taro oo dhibka la isaga difaaco wax qoyska ka unkama weeye. Laakiin hadduu dadka mid kastaaba goonidiisa u nool yahay oo rag iyo dumarku mashaaricooda iyo bannaankooda intay iska cartaan wixii ay iska dhalayaan ee aanu hadhow isxisaabsanaynin ay sidaasoo kale nolosha ku nooshahay, dee cidna iska soo qaraabaysateen, cidna isuma timaadeen. Meel kastaad hadda maanta waddanka ka tagto qoys iyo bulshaad ku tegaysaa, reer baa ku soo dhaweynaya, meelna qariib kuma tihin. Xaafaddu hadday wax kaa gaaraan maanta oo ilaahayba ma qora mid innaga inaga mid ah gurigiisa dambe ku kaco, habeenkaasi dhulka u dhici mayna ee reerkii furaash iyo meel ay hoydaan iyo cunto iyo wax kastaba waa helayaan. Xaggee ka keenaya marka? Bulshada weeye. Iyadan xataa dowladba jirinin, meel aan dowladba ka dhaqnayn bulshada waxaa laga yaabaa hadda dadyawa qaarkooda marka asaaskan xeerarka isu kaalmaynta bulshadu ay dhammaatay, waxaa laga yaabaa dowladdu booskii bulshada inay tagtay, booskii qoyska inay iyadu hadda dowladdu tagtay. Laakiin dowladdu waa wax marna iman karaya, marna bixi karaya. Dowladdu marna waa istaagta, marna waa dhacda. Laakiin bulshada dhisan wax dhaca weligii maaha, waa wax dadku siday u nool yihiin weligood ula nool weeye. Sidaa awgeed baa marka dowladi dhacdo, bulshadu iyagu booskii dowladda ay istaagayaan oo isu kaalmayntii iyo wax isutarkii iyo dhibiska celintii dowladda ay keeni lahayd iyagu booskooda joogaan. Waa midda ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano Soomaalidu hadda ay ku nool yihiin. Haddaanay asaaska qoyska iyo bulshadu aanay dhisnayn oo xagga qoyska bulshadu ka dhisnayn, dee lama noolaano, waa la soconi lahaa, wax Soomaali la yidhahdada caalamkan lama arkeen. Marka bulshada dhisnaanteeduna wuxuu ku xidhan yahay hadba sida uu dhisan yahay qoysku. U fiirso Qur-aanka: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu ka dhignay. Markaasuu wuxuu kusii darayaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shucuubtii qabaaishu xaggay ka yimaadeen? Min dakarin wa unthaa. Way isku dhisan yihiin. Marka labka iyo dhadiga isdoonashadoodu hadhow shacbiga iyo qabiilada dhismaheedu isdoonashada ay aasaasayaan lab iyo dhadig qoys aasaasayaan bay ku xidhan tahay. Dhinac kale markaynu ka eegno, dadku dee badanaaba qaraabo iyo nasab marka laga yimaado waxay isugu yihiin. Qoyska dhisistiisa waxaa imaanaysa inay isu soo dhowaato bulshadu. Waxayna isugu soo dhowaanaysaa ninku markuu gabadh ka guursado reerka fog, reerkaasi intaanu gabadhaa ka guursanoo qoyskaa uusan samayn ka hor, dee reerkaasi bannaanku kaha, waxna kama aqoonin, cidna iskama aqoonin. Laakiin reerkii wiilku ka dhashay Iyo reerkii gabadhu ka dhashay. Marka labada qof isu tagaan, waxaa ka dhaxaynaya xidhiir gooniya marka hore aan ka dhexaynin. Wiilkii wuxuu yeelanayaa aabbo kale, hooyo kale, walaalo kale, adeero kale, sodoho, dad badan oo qaraabadiisa xigta ah oo xaggan uu ka qaraabaystay buu yeelanaya. Gabadhiina sidoo kale dhinaca kale ku yeelanaysaa. Ninkii wiilkan dhalay oo odayga ahaa ama islaantii wiil dhashay wiilkan ama gabadha labada dhalay, marka labadooda laga yimaado, odayga wiilka dhalay iyo odayga gabadha dhalay si gooni ah dadka isaga sii eeganaya oo isaga soo dhawaanaya. Isu soo dhawaanshihii bulshadu markaa qoysku waa ka qayb qaadanaya. Dhinaca caafimaadka haddaynu u gudubno oo qodobka shanaad ah, qoyska dhismihiisu ilaalinta caafimaadka bulshada baa ku jira, dhinacyo badan buuna ugu jira. Waa midka koowaade, qofku marka uu qoys dhiso oo reer yeesho, wuxuu ka fogaanayaa inuu zino iyo galmo iyo gogoldhaaf iyo gaabsi iyo waxa la midka inuu aado. Gaabsiga iyo gogoldhaafka iyo waxa la midka ahna waa meesha xanuunada aan la aqoonin oo dhanba ay ka dhashaan. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Cabdillahi bni Cumar wuxuu ku leeyahay: yaa macshara almuhaajiriina, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Muhaajiriinay, shan haddii laydinku imtixaamo, Ilahay waxaan ka magangelaya inaad soo gaadhaane. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Haddii dadku faaxishada iyo zinada iyo qurunka walaaqdaan, waxaa dhalanaya inuu fido daacuunka, xanuuno noocyadiisa kala duwan ha lagu fasiro ama daacuunka goonida caadiga la yaqaanaba ha ahaado, iyo xanuunno aan weligood la aqooni jirin oo awowayaashii iyo odayaashii iyo ummadihii hore aysan aqoon jirin baa ku badanaya marka ay zinada iyo xumaanteedu badato. Tidii markaa tiraba male sooma ahada waxa xanuunada galmada ka dhashaa taqriiban aad bay u badan yihiin, waxaynan aqoonin iyo wax la yaqaanayba waa badan yihiin. Markaasuu ilaalin caafimaad bulsho ma aha. Qofku markuu xaaskiisa oo keliya la joogo, hadduu xanuun qabo ama gabadhu xanuun qabto, xanuunkaasi badanaaba wuxuu ku koobnaanayaa labadooda, bulshada kala gudbi maaya sida u badan. Limaada? Laanna qofku markuu xaaraan iyo galmo dhinac kala aadayo, ninku wuxuu tegay gabadh, gabadhii xanuun buu ka soo qaaday, ama gabadhii ninkiiba xanuun ka qaaday. Xanuunkii xaggee la aadaysaa? Mid kale soo maha. Ilan qof zina iyo gogoldhaaf yaqaana hal qof ku joogi maayo, marba dhinac u dhacaya. Kan markaa waxaa laga yaabaa ninkii hadduu intaasoo gabdhood maro, intaasoo gabdhood xanuunku soo qaaday buu sii qaadsiiyey. Iyaduna xanuunkay ninkaa soo qaaday hadduu dhowr nin soo marto, dhowrkaa ninna waa qaaday, dhowrkaa ninna hadhow markaa ama dhowrkaa gabdhoodna iyana maxay sii qaadsiinayaan ummada kale, saas uu sii gudbaya markaa xanuunka ku faafaya dhinacaas. Markaa xanuunada iyo caafimaad darrada waa ka qayb qaadataa qoyska inuu yar yahay ama qoyska dhismihiisu aanu jirinin. Waa dhinac kale eh. Caafimaadku dee waxna waa caafimaadkan aynu naqaanay caadiga ah, xubnaha daahirka iyo xanuunada la yaqaano, waxna waa nafta iyo raaxadeeda iyo raynraynteeda iyo sacaadada ay naftu dareemayso. Laftirkeedu waa caafimaad weeye. Qofku markuu muslimka yahay oo xeerka islaamka sidiisa u dabaqayo, badanaaba naftiisu waa raaxaysataa, ama cibaadaha ku raaxaysato, wixii muruge iyo walwal iyo walbahaar ahaa cibaado iyo wax la mid ah kaga tagto, ama bulshada iyo ururka dadka uu ku dhex nool yahay ha kaga tagto. Laakiin badanaaba nidaamka islaamka ama qoyska ama waxyaabaha kale marka laga tago, waxaa mujtamacaadka reer galbeedka hadda aada u laayay xanuunada ku dhaca nafta ee walbahaarka iyo walwalka iyo hurdala-aanta iyo waxyaabahaas ay ka dhashaan ba aada u laayay, oo kaba badanba xanuunadii kale la yaqaanay. Oo hadhow gaarsiinaysaa markaa dadku inay islaayaan naftaba, intay nacaan nolosha iyo adduunyada waxba nacaan ay isdilaan. Waxaa intaad maqashaan intixaar iyo dad baa islaayay, kuwo waxaa la yidhahda hanti lahaa iyo kuwo siyaasad iyo magac lahaa iyo kuwo waxaa la yidhahda noloshooda isugu dhammaystiran tahay oo haddana islaynaya. Haddaad maqasho, laga yaaba xanuun kaleba xataa inuusan haynin. Badanaaba qoyska burburkiisa iyo qofku inaanu qoys ku dhex noolayn, qoyskaas ama ha ahaado gabadh uu qabo ama ha ahaado qoysku isagu ku dhex nool yahay oo xaafadda aabihii, hooyadii, adeerkii, awowgii, yani xaafad qoys ah uu ku dhex nool yahay, daduu garbihiisa ka arkayo oo ama xaaskiisii ah ama carruurtiisii ah ama ilmaadeeradii ah ama eedooyinkii iyo habaryarihii ah, dad bulsho ah oo saan isu kaabayo garbihiisa ka arkayo markuu waayo, waxaa ku dhaca xanuuno noocyo kala duwan oo culimada hadda psychologygu ay aada u yaqaanaan taqriiban ayaa ka dhasha. Taasi markaa laftirkeedu ka hortageeda uu ka qayb qaadanaya qoyska iyo samayntiisu. Qoysku markaa macnaha ballaaran oo qoyska lagu jeedna oo ka ballaaran ninka iyo gabadha isguursanaya keliya, macnaha ballaaran ee qoysku uu leeyahay ay soo gudagelayso in.
Jiila isugu imanaya iyo inta qaraabo iyo ehel meeshaasi ku dhex noolaanaysa, yani nin iyo xaaskiisa oo guri ku wada nool waa qoyska inta ugu yar weeye. Ayib, taasina waa qodob kaloo aada u muhiima. Waxaa ku jira qodob dhaqaale. Qodobka dhaqaale ama intayna qodobka hore ka bixinin, aayadda markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Aayadda waxaa ku jira macno cajiib ah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, wuxuu idinka abuuray nisaa'an muusan oran Rabbi tabaaraka wa tacala, aswaajan buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku xejiyey waxa ka dhalan doonaa marka xaasaskaa laisu abuuray, waxa ka dhalan doona: litaskunuu ilayha wajacala baynakum almawaddata, ايش بينكم، wajacala baynakum almawaddata waalraxma, soma? Ayib, muwadada iyo kalgacaylka iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin geliyey xaasaskaa uu idiin abuuray. Halkaasi culamada psychologiga laftarkooda waxay yidhahdaan, ninku markuu dumar u tago oo gaabs iyo xumaan u tago, ninka gabadhaas u tegaya iyo gabadha ninkaas u tegayaba mid kastaba midka kale jirkiisuu siinaya, laakiinse siin maayo qalbigiisa iyo naftiisa, jirkuu siinaya. Marka xoogayga macaansiga ah ee meeshaasi ka dhacaya waa macaansigu dareemaya oo keli ah jirku, laakiinse ma dareemayso naftu, ma dareemayso. Laakiin naftu waxay ku dareemaysaa macaansiga iyo waxaa la yidhaahdo iyo deganaanshaha. Waa midda Rabbi uu leeyahay almawadata waraxma, naxariista iyo raxmada iyo litaskunu ilaha miduu leeyahay. Waa aswaajta iyo xaasaska iyo qoyska saas ku dhisan oo kale unbuu qofku ku dareemayaa sacaada nafsiya, deganaansho nafeeduu ku dareemaya. Ayib, qodobka lixaad oo gabagabaynayno qaybta hore, hadaf dhaqaalaha ku jira. Hadafka dhaqaale oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, wuxuu ku in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlihi. Hadday fuqara yihiin oo aanay waxba haysan, Ilaahay baa wax siinaya. Waa meeshay Soomaalidu yidhahdaan guurso khayrkeeda wadataa, soo maahayn? Mise xoolaheeda wadataa? Waa is wada wadataa. Qofka markuu uu yahay badanaaba caazib ama gabadhu ay sideeda aysan dee qoys lahayn oo nin lahayn ama ninkuusan gabadh lahayn, inuu dhaqaale helo waxa uga badan badanaaba qofku marka uu reer yeesho. Waa laga yaabaa qof waayahan dambe xoogay markii shaqooyinkii waxaa la yidhahdaa iska fududaa bateen, shaqadii muruqiyo xoogga markay yaraatay, shaqadii iska fududaa bateen, waa laga yaaba qofku inuu masaadir dhaqaalo kala duwan wax ka helo. Laakiin xataa xagga kaydka iyo hadhow qofku inuu hodantinimo ka gaaro iyo dhaqaalo fiican inuu kasbado, waad aragteenoo ninka dhallinyarada ahi waxa uu soo shaqeeyaba badanaaba kabtiisa iyo karinkiisa ma dhaafto, sooma? Waxba uma dhigmo badanaaba. Nin weli ilaa hadda aan guursan oo hantiilo ah waa yarta in la helo, laakiin hantiilayaashu waxay u badan yihiin dad reerale. Yugnihim Allahu min fadlihi, sooma? Meesha koowaada catabada ah ee laga fuuro guurku waa maxay? Inay xaflad iyo aroos iyo dhaco, sooma? Adigoon midh haynin oo laga yaabo in yar oo xogay $1000 ama $500 haya baad gabadh aroosanaysaa. Intiina sooriye iyo waxaa lagaaga qaadanaya gole fadhi baa lagaaga qaadaya. Gabadhi waxa laala waxay kusoo aqalgeysa adoon haynin baa waxaad ku waabarisanaysaa maalinka aad arooskaaga ka dambaysa guri kuu xidhxidhan oo alaabtiisii iyo qalabkiisii iyo sariirtiisii iyo xataa bisha wixii aad quudan lahayd ay yaallaan. Waxaa laga yaabaa 70% waxa meesha yaalla inaadan adigu keenin. Islaan keenta jamcad, mid digsi keenta, mid daahya keenta, mid go-a sariirta soo gada, waxaasoo dhan sow Ilaahay subxana wa tacala dad kuu diray maaha? Xagee ka yimaadeen? Yugnihim Allahu min fadlihi weye, Ilahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Hadaf dhaqaalaa ku jira. Waa midda kale eh, qofku marka uu qoys samaysto oo reer samaysto iyo markuu keligii yahay, inuu shaqaysto keeni u dhowda markuu reer samaysto, soo maa? Qofka badanaaba dhalinyarada ah ee aan reer lahayn, inta uu guriga iska dhex fadhiyo, maalinka uu bilaabo inuu reer ku fekero ayaa wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo dhaqaale. Maalinkuu reer yeeshana fadhiisan maayo, seexan maayo. Ninkii aroortii seexan jiray waa kala haya, duhurkii inuu ku daraa laga yaabaa, habeenkii xilli dambe inuu soo gudaa laga yaabaa. Intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu markii hore bannaan iska fadhiyi jiray, iska seexan jiray, iska sheekayn jiray, iska safri jiray. Waxaas waa dhamaadeen. Idan intaajkii bulshada iyo wax soo saarkii bulshada wuxuu ka qayb qaadanayaa dhismaha qoysku wax soo saarka bulshada. Laanna qofku markuu qoys yeesho Wuxuu ka qayb qaadanaya, wuxuu sameynaya inuu shaqaysto, shaqadaasina waxay ka qayb qaadanaysaa wax soo saarkii bulshada iyo inay noqoto bulshadii bulsho waxaa la yidhahda leh dhaqaale iyo wax soo saar. Taasina waa qodob. Intaas iyo in ka fara badan baa diinteennu qoyska iyo dhismihiisa u jidaysay. Intaasiba waxay nagu keenaysaa markaa qodobkii sheekhu ka hadlayay oo ahaa war hala guursado. Intaa markaa markii taqriiban mujtamacaadka reer galbeedku qodobkan ka fogaadeen ah samaynta, taqriiban hadda galbeedka dee waxaa ka jira in yani usrada iyo qoyska waxay naqaanay wiil iyo gabadh isguursada, kadibna reer sameeya, carruur yimaadaan, sidaa reer ku balaadha sooma. Hadda waxaa isbedelay wax fara badan oo ka mida mafaahiimtii nolosha ay ku dhisnay oo ay ka mid tahay qoyska laftarkiisu. Qoyskii dib baa loo sameeyey, dib u habayn baa qoyska lagu sameeyey. Markuu qoysku markii hore ahaan jiray nin iyo xaaskii oo dariiqo isku guursaday, caqdi iyo heshiis ah, heshiiskaasi markaa ha ahaado heshiisu islaamku xukumay oo noocan inagu isku guursana ah, ama heshiis qawaaniinta iyo diimaha kala qaababkay wax isugu guuriyaan ha ahaatee, hadda qoysasku intaa ka badan, usraduna intaa ka macno ballaaran. Waxaa soo kordhay hadda usrada caadiga oo tanaynu naqaano ah iyo usrada halka qof ka kooban, oo weliba hadda dowladaha reer galbeedku dhaqaale aad u fiican ku bixiyaan, taqriiban keentayna inay usradii kale daciifto, ama usro ka kooban aabbe keli ah oo carruur haysta ilmo, ama usro ka kooban iyo qoys ka kooban hooyo keli ah. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran oo dhabarjab ku ah nidaamkii usrada iyo ilaalintii nooca basharka iyo wax allaala wixii hadaf iyo yool u lahaa usrada iyo qoyska samayntiisu, jidaynta heshiiskii sidaa ka dhashay ee Obama 2008-dii uu sharciyeeyey ee ah inay isguursan karayaan raggu, dumarkuna isguursan karayaan, ninkuna nin guursan karayo, dumarkuna dumar guursan karayo, oo markaa la yidhaahdo qoyskaasi waa qoyskii reer hebel. Marka waa labadaa nin weeye, labadaa nin waa qoyskii reer hebel, labadaa gabdhoodna waa qoyskii reer hebel weeye. Isu jidaynta marka qoomka qoomuluudka waxaa la yidhaahdo ficilkooda, waxyaabaha hadda ugu badan oo reer galbeedku taqriiban mujtamacaadka iyo bulshooyinka muslimiintana soo gelin, wax aad runtii looga xumaadana ay tahay heshiiskaas sidaa laftarkiisa duwal badan ama dowlado badan oo muslimiin inay saxeexa ku duugeen, inkastoo qaarkood ay yidhahdeen qodobada qaarkood waxaa la yidhahda waxbaa nooga laaban, laakiin sharciyeynta noocan oo kale ahi wuxuu dagaal rasmi ah ku yahay bulshadu qaabkii ay u dhaqmi jirtay ama ku kori jirtay. Bulsho koraysa maaha. Marka hore reer galbeed waxay joojiyeen dhalmadii badneed, oo hadduu qofku mid dhalo ama laba dhalo waa khalaas. Innaga Soomaalida halkaa tignana qaacidada xeerka waa qaateen, midh iyo laba ka badan lama dhalo. Waxay joojiyeen oo ay daawooyin iyo qaabo badan oo loo joojiye u sameeyeen yaraynta dhalmada iyo soo riditaanka uurka. Waxay baabi'iyeen nidaamkii ku dhisnaa inuu zinada la joojiyo iyo galmada. Sidaa awgeeda waxaa batay waxa laalayo wixii uurka lagu mancin lahaa, si zinada qofku markuu zinaysanayo qaababkan kale faraha badan oo hadda waxaa la yidhaha qaarkoodna dhakhtaradu dee hadda wax badan ka garanayaan joojinta uurka. Ila uurkii marka la joojiyo, daawooyinkii la qaadanayay wax fara badan dumarkii inay ku keeneen hadhow natiijo aysan iyagu rabin oo ah dhalmadiiba qaarkood inay sidaa kaga guurtaba. Reer galbeed waxay nagu jideeyeen hadda labadii nin inay isguursan karayaan, labadii dumar ahaana inay isguursan karayaan. Intaasoo dhanba waxay la dagaalamaysaa bulshada iyo qaabkii ay ku samaysmi lahayd. Taasi waxaa ka dhalatay markaa iyaga laftirkoodii inay midhihii qararaa ee waxa ay isjideeyeen ka dhashay ay arkaan. Carruurta ku dhalata qoys la'aan ama zawaajka rasmiga iyo guurka rasmiga ah, carruurta ku dhalata iyo carruurta ku dhalata guurka caadiga ah, dowladaha reer galbeedka qaarkoodna waa isleegyihiin, qaarkoodna waxaa badan carruurta ku dhalata laba qof oo gaabsaday. Adigu carruurta Soomaalidu ay u taqaano wuxuu magac yara qaab daran bay leeyahay. Carruurta aan adigu guur ku dhalan ba hadda badan taqriiban waddamada qaarkood magac yare. Ayib, calaa kulli xaal waa carruurta noocaas oo kale ahay taqriiban hadhow carruurta aan aabbihii la garanayn, aabihii gabadhii waxay u tegaysaa 10 nin ama 20 ama 100 taqriiban, hadba sida ay u kala baso. 10-ka marka miduunbay uur ka qaaday, midku ahaa la garan mayso, ilmihii waa bilaa aabe. Markaa John oo keliya weeye, John halkaas ugu joogtaa John.
Hadhow ilmahaasi marka wax allaale iyo wax usuul ah oo uu ku abtirsado, cid rabaysa, cid xumaan ka celisa, aabba uu kanafkiisa ku noolaado ma jirto. Ilmihii hadhow wuxuu soo baxaya markaa farax laga qaado. In yar markuu jirana islaantii laftarkeediina waa ka tegaya. Walidaalika aad bay u badan tahay tirooyinka tirakoobyada hadda samaynayaan carruurta shaaracyada ku nool ee aan qoysas lahayn. Waxaa ka sii badan carruurta xadaanooyinka loo sameeyey carruurta orfanaha noocaas oo kale ahi in lagu aruuriyo. Ubadka noocaas oo kale ahi hadhow markaa waalidkii markuusan ubadka ku daryeelin yaraan, ama ha ahaado cilaaqo aan sharci ahayn ubad ku dhashay, ama xataa ubad cilaaqo sharciga ku dhashay oo la daryeeli waayo ama furiin iyo waxa la midka ahay intuu yimid lagu kala tegay oo hadhow ubadkii meesha ku dhex dayacmay, ama ubad hooyadiina dhinac uga shaqa tegaysa, aabihiina dhinac uga shaqa tegayo, waxa ka dhashay marka hadhow dadkii waaweynaadaan oo odayaal iyo islaama la noqdaan, cid kaalmaysa haba yaraatay in la waayo, oo laga yaabo qofku aabbihii iyo awowgii markuu yaro weynaado inuu ku tuuro. Inagu de xadaanada carruurteenu naqaanaa, carruurteenu geysanaa, xadaanada dadka waaweyn sanadkii marka Happy New Yearka uu xafladda la qabsanayo oo keli ah laga yaabo keer yar inuu geeyo oo soo noqdo, yidhaahdo aabbaha iyo aabbihii oo iska war halkaas nabadgeliyo, intaa kale lama yaqaano, waxba ma taro, ma soo booqdo, wax allaala wuxuu kale u yahay ma jiro. Dadkuna xilligay ugu baahida badan yihiin in la kaalmeeyo oo la garab istaago waa markay yaryar yihiin iyo markay waaweyn yihiin. Markay yaryar yihiin, markay waaweyn yihiinna, labaduba hadda reer galbeed waa ku dayacan yihiin, sababtoo ah nidaamkii qoyska ee islaamku jideeyey ee saxnaa bay ka leexdeen. Waxaa ku batay oo hadda tirakoobyadooda haddaad gobolka iyo meelaha lamidkaa gashaan meelo si fudud u heli karaysaa taxarushka dumarka iyo carruurta si xun loo farafaraynayo ama hadallo xun lagu odhanayo. Saddex gabdhood oo kastaba waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood reer galbeedka tirakoobyadu hadday sheegayaan saddexdii qof ee kastaba laba ka mid ihi inay farabaanida noocaas oo kale ah ay la kulmeen. Waxaa ka sii daran iqtisaabka. 6 bilood oo keli ah baa 22,000 oo gabdhood Ingiriiska lagu kufsaday. Innaga hadda midhmidh baa iclaamku faafiya soo 22,000 oo gabdhood. Waxaad isweydiisaa si wax allaale iyo wax qofku uu ku sinaysan karayo waa fududahay hadda Ingiriis marka la jooga iyo reer galbeed. Ninku hadduu gabadha yidhaahdo ilakeen haygu odhanaysa, hore ka raacaysaa. Bannaankaasay taagan yihiin oo dumarkii rag kaxaysay bala'yihin. Kaaga darane meelaha loo furtay fucking houseka ah ee xumaanta iyo qurunka loo sameeyo laga furtay lacagtiisa uu qofka ay ka xigto tira male. Maxaa ku kalifaya markaa dadka noocaas oo kale ah inay kufsi sameeyaan? Xogay culamada psychology waxbay tilmaamaan, laakiin hadda waxba ku raadi mayno. Muhiimaddu waxa weeye reer galbeedku waxaa intaa uga sii daran jariimada iyo mukhadaraadka carruurtu ay ku dhacayaan marka ay daryeel waayaan ee qoyskii burburo, iyo jariimada iyo gangiska noocyadooda kala duwana ku faafaya. Meesha dhibaataa taalla. Dadka yimaada uun ka waraysta, ninkii wax garanayo wax akhriyaana bal ha akhriyo daraasooyinka laga qoray. Nidaamka waxay damaanad qaadaysaa oo ay ku tusinaysaa nidaamka keli ah ee bulsha ku dhaqnaan karayso inuu yahay nidaamka islaamka uu dejiyey, nidaamka qoyska, aabbaha iyo hooyada, cilaaqada saxan, dadku inuu wax isugu yahay xidid iyo xigaalba. Nidaamkaas keliya wax isugu yahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ubadka iyo carruurta iyo qoysaska inoo barakeeyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.